Arrimaheena saaxib, anaga iyo dhalinyartoo dhan waxaan halkan kugu taagannahay soo dhaweyntaada. Aad ugu faraxsanahay inaad magaalada nagu soo booqatid. Aniga 5 beriyaa kaa soo horeeyey, saasay tahay magaaladaada 15 sano kadib oo kugu soo dhaweynaya baa.
Maasha Allah, aad.
Soo dhawow marka haddii magaaladaada waa hal iyo labo dadka
Thank you so much dhammaantiin, aad aad mahadsantiin juhdigii, dadaalka, waqtigii sugitaanka ay bixiseen. Laakiin jugaan kasoo dhargay.
Soo dhawaada saaxiib yaal. Maanta waxaan halkan u taagannahay walaalkeena iyo saaxiibkeena Arrimaheena Xaajiyow. Waxaan joogaa xeebta Marko. Waxaan halkaas kugu imaaday dad aad iyo aad u fara badan oo halkaas asagoo kusoo dhaweynaya ninka saaxiibkeena. Wuxuu halkan ka maqan yahay 15 sano, sida dadka ii sheegeen. Dadka oo halkaa isugu imaaday ee asaga soo dhaweynayo ayaan mid mid u wareysan doonaa. Waxaan weydiin doonaa shucuurtooda iyo siday ku dareemayaan inuu imaado ninkii magaaladan asagoo caan ahayn ka tegay, laakiin hadda soo caana soo laabanayo. Aad aad mahadsantiid, socod wanaagsan. Waxaan haddana wareysan doonaa hal iyo labo wixii aan ka gaarno dadka halkaan isugu imaaday.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan halkaa u taaganahay soo dhaweynta walaalkeena Arrimaheena. Arrimaheena walaal, waxaa ku leenahay kusoo dhawow magaaladaada Gacdeeg, kusoo dhawow.
Saaxiib, halkan waxaa u imaanay saaxiibkeena inaan soo dhaweyno. Welcome Armena to Markacdey, ma fahanti? Halkan waxaa u joognaa saaxiibkeena Armena inaan soo dhaweyno. Saaxiib, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa beydkan ka dhex hadlayo. Horta sharaf ay tahay maanta inaan kasoo dhex muuqdo. Mid labaad, meeshan waxaan u taaganahay qoraxdan waa inaan soo dhaweyno walaalkeena. Waa nin noo weyn ah Arrimaheena. Waxaan leenahay soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Welcome to Marka Cadey. Ha ismartiyeenin, meesha meeshaada waay.
Aad iyo aad, asxaab meelbaha joogta dunida daafeed, maanta waxaan idin leenahay
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa
walaalkeyga Arimeena in the house, the guri in the page.
Aad iyo aad.
Arimeena, waxaan ku dhihi lahaa walaalkeygo Marka Cadey, welcome Marka Cadey. Meelbaha joogta dunida daafeed, waxaan ku leenahay adoo faraxsan kusoo dhawo magaalkaaga marka koowaad iyo marka labaadbo.
Dhalinyarada diyaar u yihiin moo?
Aad iyo aad. Wax keliya meeshaan loo bao wax kale maahan, ada madaxaada waaye. Wax walba dhib loo maro oraxaan u joogno wax kale maaha. Arimeena, waxaan ku leenahaa kusoo dhawow Marka Cadey adoo faraxsan, reerey waxaad ku jirtidbo. Aad iyo aad, Arimeena.
Magacayga waa Cumar Saddex Cabdallah, ku magac dheer Cumar Macruuf. Waxaa halkaa kusoo dhaweynayaa my brother Armeena Big Legend. Waxaa ku leeyahay magaalka magaalkaaga waaye, kusoo dhawow.
Waxaan taagannahay xeebta Markacadey ama tekeda Markacadey, anagoo u taagan inaan soo dhaweyno walaalka weyn ama rapperka weyn ee magaaladan Marka ka soo jeeda, sida weyn looga yaqaano reer Xaaji Bookshop ka soo jeedo, Arrimaheena oo walaal la ah ninka caanka ah ee youtuberka Asad Xaajiyow ayaan u taagannahay soo dhaweyntiisa tan iyo saakay.
Markood waa moo?
Weliha Markacadey magaalada astaanteeda waa astaanta Marka waa reer Xaajiyow daa maqasho. Waxay ka mid yihiin qoyska astaanta u ah Markacadey waay.
Aad iyo aad.
Marka walaalkeen waan soo dhaweynaynaa. Magaalada markuu marti ku yahay muddooyinkan uu joogay, saaxiibadiisa waxaan leenahay dadka ninkan ku xiran magaaladan, ninkaana wakiilka ah maanta kadib. Nin kastoo rabo oo dalxiise ah oo magaalada inuu soo gaari rabo, ninkaana ha soo xiriiriyo. Anagana waxaan diyaar u nahay Wixii aad keentid, nin kastoo aad keento magaaladan, ilaa Baraawe, ilaa Shalabood, ilaa Bulmareer, waan soo dhaweynaynaa, laakiinse waa inay soo maraan saaxiibkeen.
Wareegaysa ma wixii aad keento.
Asalaamu calaykum.
Aad aad soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Basar Shariif Maxmed. Waxaan halkan u taaganahay walaalkeena Arrimaheena oo ka maqnaa muddo 15 sano Magaalada Marko.
magaalada Marko.
Waxaan leenahay kusoo dhawo. Waxaan oraxdan u taaganahay waa asiga dartiisa. Insha Allah walaalkeena kusoo dhawo.
Saaxiibayaal, dadkan oo dhan waxay halkan isugu imaadeen soo dhaweynta walaalkeena Arrimaheena. Arrimaheen waxaan ku leenahay kusoo dhawow Markacadey. Magaalada aad iyo aad kugu soo baxday. Dadka halkaan isugu imaadan dad la soo koobi kara maaha. Anaga dhan adaa ku taagannahay duurkan iyo qorax kuleelkan. Soo dhawow, brother. Tiimka halkaan isugu imaaday aad iyo aad u fara badan yihiin. Ninka asaga ahayn hadduu soo degay doontiisa oo hadda ay imaatay, halkaas ay kasoo degaysaa. Halkaana waa jagboontiga aan ku sugayno haddii aan nahay dhalinyarada reer Marko. Saaxib yaal, ninka hadda ayuu soo degay, halkaas ayuuna joogaa. Ee isla socod wanaagsan. Aad iyo aad. Armano. Kusoo dhawow saaxib Markacadey. Dadkaan oo dhan iyo ummadaan oo dhan waxay halkaa u taagan yihiin inay adiga kula kulmaan. Kusoo dhawow Markacadey.
Waa istaajinaynaa no meel. Istaag barta, istaag. Gaal bax, gaal bax. Arrimaheena saaxib, anaga iyo dhalinyartoo dhan waxaa halkan kugu taagannahay soo dhaweyntaada. Aad ugu faraxsanahay inaad magaalada nagu soo booqatid. Aniga 5 beriyaa kaa soo horeeyey, saasay tahay magaalada 15 sano kadib oo kugu soo dhaweynaya baa.
Maasha Allah, aad
Soo dhawow. Marka haddii magaaladaada waa hal iyo labo dadka
Thank you so much dhammaantiin, aad aad mahadsantiin juhdigii, dadaalka, waqtiga sugitaanka ay bixiseen, laakiin diiwaan soo
Aniga kaa soo horeeyey dhowr.
Aad ugu faraxsanahay. Bilooyin kahor waxaan soo dhaweynay walaalkeen qaaliga ah Asad Xaajiyo. Maantana waxaan aad ugu faraxsanahay in sanado kadib inaan ku aragno anagoo yaran ay qabtay. Maanta waxaan ku faraxsanahay.
Welcome to Marka Cadey.
Noo banay.